Ee koomada ku jira ee markaa uu u yimi ninka digtoorkaa, markuu irbaddii ku muday ee uu is yidhi dadkaas hadday soo fadhiisteen way doonaya inay istaagaan dabadeedna socdaan, la arkay, la yidhi waxaa yimi nin digtoora oo dadka dawaynaya, digtoorkaasoo ah ra'iisul wasaaraha oo nin Soomaali ah oo la doonaya la curyaamiyey, ayaannu ka dhiidhiyey waan halka u imi. Soomaaliyay, waxaan idiin sheegayaa in taliyo kooxeeddadii ay hadda miidiya ku jiraan oo ay doonayaan soo noqdaan oo dekedihii iyo ereboodadii ay dhulkii furtaan oo ay waxoodii kala googoyntoodii nagu soo celiyaan, inaan diidno baan doonayaa. Tacsi waxaan u dirayaa wasiirkii daakhiliga Cabdishakuur, Allah ha u naxariisto, nin inaga wada dhintay weeye. Waxaan kaloo aan la hadlayaa dadka Soomaaliyeed inaad ka dhiidhidaan, inaad tidhaahdaan. Waxaan maqli jiray Xamar anigoo jooga nimanka qaadwalaasha waxaan jiray Xamar ama xabaalaha, inay idin u dhimataan, inay idin noqotaan dad israacsan, inaad qabiilka diiddaan, inaad soomaalinimada adkaysaan. Waxaan ra'iisul wasaaraha kula dardaarmayaa in aad Soomaali sidaas ugu taagtay. Weli waa ninkii koowaad ee ugu horreeyey ee yidhi beesha caalamka, anigu beesha caalamka uma aqaanin, waxaan u qaadaa beenta caalamka. Waa ninkii is hortaagay ee yidhi aniga wax iima yeedhin kartaan, anaa wax idin yeedhinaya. Sidaas ayay isugu tageen oo ku collaysteen. Sheekh Shariif waxaan leeyahay, adeerow gacaliyow, nin weyn baa tahay, siyaasadda in badan baa ku soo jirtay, hadda diyaarado badan baad raacday, hudheello badan baad seexatay, beenta caalamka waad is aragteen, iska fadhiiso, dadka wareerka ka daa, waannu kuu ducaynaynaa intaa iyo nabadgelyo.
Laawihii madaxdii la doortay, mas'uulkii yimaado wada mucaaradayo, mowqif uu leeyahay, mabdi u jeediyo, mowqifkiis la garanayn, madashii heshiis iyo meel loo fadhiistana murti kama yimaadeen, muran buu aloosaa. Shacabkii midnimadii muujiyey dareenkood, madaxooda ha raagee, mahad baanu haynaa. Milatariga xooggiyo kuwa madaniga ahu maalin iyo habeenba mudaharad hadinina, manaha xunkaana madaarkayuu ka soo degin. Shacabkii midnimadii muujiyey dareenkood, madaxooda ha raagee, mahad baanu haynaa.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maanta waxaanu halkan u taaganahay mudaaharaad ay ka soo qayb galeen dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee UK, iyagoo runtii muujinaya codkooda iyo dareenkooda Soomaalinimo, diidanna wixii ka soo baxay Kambaala. Runtii halkaa waxay u taagan yihiin iyagoona waxba u dhimaynin dowladdooda qaaliga, iyagoona waxba u dhimaynin madaxweynaha sharafta leh, iyagoona waxba u dhimaynin ra'iisul wasaaraha, iyagoona wax u dhimaynin ra'iisul baarlamaanka. Waxay runtii halkaa u taagan yihiin ay diidan yihiin wixii ka soo baxay Kambaalo oo ay u arkaan ummadda Soomaaliyeed waxaanan u cuntamin, taasay isugu soo baxeen. Haddana waxaannu halkan ku gudbinnay warqaddii qoraalka aheed oo codka shacabka Soomaaliyeed waxaannu ku gudbinnay guriga prime ministerka waddankan UK, David Cameron, ayaannu warqadda u dhiibnay. Waxaanan ugu dhiibnay sekretarigiisa si uu ugu gudbiyo. Warqaddaasna waxaa ku qornaa codkii shacabka Soomaaliyeed oo runtii ah mid midaysan oo aanan kala soconin oo aanan kala miirnayn, laakiin ah mid ay ku midaysan yihiin dhammaan Soomaalida oo dhan meel kastay joogaanba sidaa aan u aragno. Codka Soomaaliyeedna waa mid, Soomaaliyana waa mid. Warqaddiina waa gudbinnay, waana nala ka qabtay, waana rajaynaynaa in wax laga qabto oo codka Kambaala ka soo baxay ee ummadda Soomaaliyeed, qaraar Kambaala ka soo baxay ee aan u cuntamin ummadda Soomaaliyeed la joojinayo, halkaasna lagu ekaynayo insha Allahu. Ummadda Soomaaliyeedna isku imaanayso iyadoo dhanna, iyadoo isku duuban ay wax wada qabsanayno, waxna wada dhisanayso. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cameraman Cabdulaahi Afey oo isagana runtii nagala qayb qaatay maanta halkan xafladdan, maxay ahayd, mudaaharaadkan aan idhaahdee, ay ka soo qayb galeen dhammaan ummadda Soomaaliyeed, isagana runtii aad u mahadsan yahay. Wuxuu nooga yimid Manchester ayuu ka yimid. Wuxuu muujiyey soomaalinimadiisa, wuxuu muujiyey dadnimadiisa, wuxuu muujiyey Soomaali jacaylkiisa, wuxuu muujiyey wadaninimadiisa. Sidaas ayaannu maanta halkan u taagannahay. Isagana waa nagala soo qayb galay. Waa cameramanka runtii ugu dadaalka badan ee soo istaaga halkan 9-kii subaxnimo. Waa mahadsantiin.
Waa idinla dardaarmaynaa, faragelin shisheeye ma rabno. Kambaale qaraarka ka soo yeerna waa diidnay, waa ka soo hor jeednaa. Maamulka annagaa iska leh, dalka annagaa iska leh, dalka waa dalkeena. Go'aan meel kale lagu soo gaaro mar dambe ma qaadanayno.
Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Magacaygu waa Cabdikaafi Cabdulaahi Maxamed. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa dhammaan dadka maanta halkaan isugu soo baxay. Waxaan kale oo aan rabaa halkaa inaan fariin muhiima uga diro dhammaan dowladda xubnaheeda kala duwan, especially madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiir baarlamaanka. Waxaan leeyahay maanta dalku wuxuu ku jiraa gumaysi. Dhibaatada ka soo baxda Kambaalana wax la dhegaysan karo ama wax la maqli karo, qof damiir iyo dadnimo iyo islaamnimo ku jirtana wax la dhegaysan karo ma ahan. Ha ka laabteen. Sheekh Shariif waxaan leeyahay, qofka islaamka wuu qaldamaa, Ilaahay baan qaldamin. Wixii aad soo saxiixday haddii qalad aad gasho, waa inaad fiiridaa ummadda aad madaxweynaha u tahay dareenkooda, dadnimadooda iyo waxa ay kuu muujinayaan iyo saynka ay maanta kuu soo dirayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed oo xaquudirirka ah, qarannimadooda jecel, waddaniyadooda jecel, marnaba ma qaadanayno mana yeelayno, ma qaadanayno mana yeelayno shirka Kambala. Annagu qofna mucaaradku ma nihin, waddankeennaan rabnaa. Soomaaliyana ha israacdo, hana midowdo. Shirka Kambala marnaba raalli kama nihin. Waddankeennan u baahannahay, qarannimadeenna rabnaa, Soomaali baan rabnaa. Waxa ka socda Soomaaliya marnaba u dulqaadan mayno.
Qabtay Kambaala oo ummadda Soomaaliyeed dareenkeedii soo jeediyey, waxaannu leenahay waa xaaraan weeye. Waa kii Soomaaliya lagu qaybsan lahaa, waa kii Soomaaliya lagu googoyn lahaa. Wax Soomaaliya lagu qaybinayana ma taageerayno. Beesha caalamka waxaannu ka codsanaynaa cadaalad darrayaysan noo horseedin, cadaaladda gacanta ha ku dhigeen, Mahiiga meesha ha laga saaro, Museveni ciidamadiisa ha la baxo, Soomaalina ha isku tashato, aayaheedana ha ka tashato. Waxaannu leenahay Mahiige, Museveni qandaraas baa ina keenay, qandaraaska ina keenayna Soomaaliya inaad ku qaybisaan maaha. Haddaad wax qabanaysaan, waxaan rabnaa ururka argixisada waddanka in laga saaro, dawladda maxaan ku rahdaa yartaa tayada fiican in lala shaqeeyo. Soomaalina dareenka naga sida naga muuqata waxaan ka soo horjeednaa jirka Uganda ee
Soomaaliya, Uganda, shirka Kampala, Museveni.
Danaha Soomaali dib uga noqo, dalaal baa tahayo duul baa ku soo dirsaday, ku diidnayo dibad baxaan kulanahay diyaar. Siyaasadii kuhu daboolneed laga dareen, siyaasadii kuhu daboolneed laga dareen. Farmaajaya dowladiisa dalkaanu kacay, farmaajaya dowladiisa dalkaanu kacay, oo waa dadaaleheenoo dunidoo dhan laga dareen. Emahigow danaha Soomaali dib uga noqo, oo daacuf baa tahaye orohodoo dalkaagayaad. Soomaala isku duhubniba dowlad lagu helaa, xaqii waanoo dilaace dadaalka waada, dulmigii aynagu wadeen daa'im baa fashiilay, dadkeennihii waha kaco waa dareemayaan, dadkeennihii waha kaceen oo la wada dareen. Midkii dan shisheeya wadaha waanu diidanahay, midkii noo dahacadanaha waa u duubanahay, midkii noo dahacadanaha waa u duubanahay. Dalkeenna inahan difaacnaanu nahay diyaar, dibadbaxeen iyo dadaalkiina horay waada, dibadbixeen iyo dadaalkiina horay waada, oo intaan daanaheena
Omolhakatuhura rabehege macbuuday madiidiinahan galnaahad noo maleeg lahayd wase ku midowday Soomaali meel walbaaba Maxamed Cabdulaahi mideeyaa tahaya weliga mas-uulkaha ahadna mahagtee madluuna omolhakatuhura rabehege macbuudahay madiidininahaad galnaahad noo maleeg lahayd oo waase ku midowday Soomaali meel walbaaba Maxamed Cabdulaahi rabehegey macaan kusaay.